Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Marwe Milgo Maxamed Cilmi Sanbalooshe, ayaa maanta waxay hor timid guddida joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland, halkaas oo guddidu ay ku xog waraysteen islamarkaasina wax ka weydiiyeen shaqada wasaaradda iyo howlaha ay qaranka u egman tahay wasaaraddaasi mas'uulka uga tahay. Kulankani oo ahaa mid ay albaabada u xidhayeen markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Marwe Milgo Maxamed Cilmi Sanbalooshe, waxaana yidhaahdeen:
Haddaanu nahay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, maanta halkan waxaanu ugu yeedhnay si aanu shaqadii qaranka ay u haysay uga wareysano wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska, Wasiir Milgo. Shaqadii ay qaranka u haysay ayay nooga warantay, siyaabo fara badan oo qaybo badan oo shaqadeeda ah bay nooga warantay. Xildhibaanaduna wixii markay hadalkeedii dhammaystay su'aalo fara badan bay weydiiyeen, su'aalina si qiimale ayay uga jawaabtay. Waxaan leeyahay wasiir, aad iyo aad baad umahadsantay.
Marka hore saxaafadda waan salaamayaa. Waxaan si qiimo la u salaamayaa guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka waxaanu isugu nimi xafiiska guddida annagoo ka wada hadlaynaa, waxna iska weydiinaynaa hawshaanu qaranka u hayno, si qiimo lana isula qaadanay wax walba oonu isweydiinay. Waana waajibina saaran weeye mar walba inaynu isla eegno qaranku halka uu marayo iyo halkuu ka tallaabsanayo uu soconayo. Marka waxaanu ka wada hadlaynana waxay ahayd howlihii qarankaanu labadayaduba u haynay. Waxa ay wax iga weydiinayeen wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska oo aan ahay wasiirkeedii. Muddadaa aanu joognay wixii noo qabsoomay iyo wixii qorshayaale noo yaalan hadda ka tallaabsanaynana iyagana waanu ka wada hadalnay. Marka si fiican oo qiimo laanu isla qaadanay, aadna waad u mahadsantihiin.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.